Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay ka sameeyeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayay, sida warbixinta warkani magaalada Muqdisho ay inooga soo dirtay waryaheena Roodo Cabdi Xasan.
Howlgallo ay iska kaashanayeen ciidamada nabad sugidda kuwa AMISOM ayaa maanta laga sameeyey degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, iyadoo lagu soo qaqabtay dhalinyaro fara badan oo lagu tuhunsan yahay inay ka mid yihiin xoogaga Al-Shabaab. Markii howlgalkan uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey howlgalkan guddoomiyaha degmada Heliwaa, Maxamed Axmed Xaashi Qoslaaye.
Degmada Hiliwaa saakay abaara 3dii saac ee subaxnimo waxaa ka bilownay howlgal ballaaran oo aan, maxaan ku ihahda, degmada oo idil aan ka wadnay. Howlgalkaas hay-adaha amniga ayaa, maxaan ku ihahdaa, nagala qayb qaadanayay, ciidamada AMISOM iyo ciidamada booliska iyo nabad sugidda oon u kala harin ayaa howlgalka saaka fulinaya. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa, waayadan dambe degmada Hiliwaa waxaa ku soo batay miinooyinka la gelinayo jidka dheer Ex Control Balcad ilaa Maslax, suuqa xoolaha dhex mara. Isbuucyada lasoo dhaafay waxaa ka qarxay dhowr miino. Taa annagoo ka jawaabayna ayaa maanta howlgalkan aan ka samaynay degmada. Waxaan lagu soo qabtay tobaneeyo ka tirsan, maxaan ku ihahdaa, nimanka nabaddiidka ah oo, maxaan ku ihahdaa, u badan nimankii jidka gelinayay miinada. Waxaa kaloo lasoo qabtay dad shacab ah oo ayaguna, maxaan ku ihahdaa, howlgalka lagu soo qabtay, laakiin markii iskaan la mariyey waa la sii daayey oo dibaa xorriyaddooda loo siiyey, laakiin tobaneeyo la hubo ayaa, maxaan ku ihahdaa, laga soo qabtay dadka. Howlgalkana ujeedkiisu wuxuu ahaa sidii amniga degmada mar walba, maxaan ku ihahdaa, ay u ahaan lahayd mid faraha ku jirta oo gacmaha gacanta dowladda ku jirta, maamulkuna uu xakameeyo mar walbana. Maxaan ku ihahdaa, amniga sidaanoo kale waa soo laalaabanaysaa. Marka dadka shacabka ah waxaa looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada iyo maamulkoodaba. Waxaan oga digaynaa in lagu dhex dhuunto. Waxaan oga digaynaa inay, maxaan ku ihahdaa, dadka shacabka ah inta wax ku dhex sameeyaan haddana ay ku dhuuntaan.
Ciidamada nabad sugidda ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka wada howlgallo ammaanka lagu sugayay magaalada Muqdisho. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.